Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo dhan walba u rafo. Caaway heesta noo daaran waxay tahay Abi Axmed ilma adeer unukana may alankeeni wa Abi Axmed ilma adeer alankani inta roge. Caawa heestu waa nooca. Heesta kaloo caawa noo daaran waxaa la yidhaah Lafta Garan ayaa maanta heesay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lanwing maboora beenaa mudaayey ilintay baroorti bihan dare." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saa u heysay oo haddii Ilaahay ku ron yahay lanweyn maboorow ay ku dhacday. Sidoo kale ciidamada Etoobiya oo 23 baabuur wata, taangiyaalka iyo qalabka kale oo aan la arkin oo gurmud oo ah magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maanta la doortay barakaysan ayaa xuduudda ka soo gudbay iyagoo luuq soo dhaafay. Allow ada Allah. Waxaan rabaa inaan dhahno Soomaaliya horta munaafaqad iyo been iyo dhuusa geel aad meel dhigateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa waxaa qaba wiil Carab Saalaxa, gabadhuu adeerku yahana waxaa qaba ina Diyaano. Lafta Gareenna gabadha uu qaba aabbaheed oon dembi lahayn caawa wuxuu siisiyu ku afduuban yahay baabuurtii la furfuran jiray ee Abgaalku furfuran jireen oo kale. Filimada Hindiga ayaan ku daawanay, filimada Hindiga ayaan waxaan ku daawanay gabadhayda ninkaas taajirka gabadhiisa hala soo afduubo, ninkaas booliska haddii Ilaahay ku ran hooyadiis hala soo afduubo. Dastuura dalkan ka jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho doofaar doofaarka gardaran waa necebahay. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargidir inay hal su'aal iiga jawaabaan. Walaalayaal, dadka Habargidir Shabeellada Hoose majority ay ahaayeen. Walaalayaal, shalay subax waxaa lasoo magacaabay nin Wacayslaa, waxaa kursigii looga qaaday nin Habargidira oo cayra oo ree Ayaanlaa oo jooga maaliyadda Afgooye ayaa nin Wacayslaa la keenay. Waxaa gardaadinaya oo wada sidau noo galay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo nin reer Jalafo la yihahdo, saaxiibkay la yihahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii aad taqaaneen oo Afgooye joogay. Markaan dadka Habargidir la hadlayo waxaan ku idhaahdaa: walaalayaal, aniga calafkayga ma jarteen ma qaadan karo, Mareexaan ma qaadan karo, Raxweyn ma qaadan karto. Aniga calafkayga waxaa qaata Abgaal. Tilaabada koowaad waa middaa. Tilaabada labaad, saddexba saddex laba asbuuc kadib guddoomiye ku-xigeenka Saleebaan ee jooga Baraawe nin Abgaalaha lagu bedelayaa. Ninkii haram cad wata waa ninkii tarbuunka dadkayga ku laayay. Waxay Abgaal doonayaan waa xilalka Habargidir ee Koonfur Galbeed. Intaas qofka aan fahmin ee wareersan ee weliba dartiis Caydiid aan ta difaac la galnay, aan Caydiid la difaacnay, saakay Yaxye Caamirkii Caydiid markuu dhintay iyo maalin dhaweed markuu odagii ahaa Xuud oo Caydiid ka sheekeeyey yiri beenaad sheegaysaa, Caydiid markuu dhintana lahaa wuxuu gala meeshii. Wixii saas dhahaya waxaan leeyahay iska kaydil, duul kale iga kaa darani. Waxaanse rabaa inaan dhaho odayaal Abgaalaha soo fariistay, markaasi waxay leeyihiin Lafta Gareen array waa laga gardaran yahay. Aniga afka Habargidir anoo ku hadlayo waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Digil iyo Mirifle waa laga gardaran yahay. Walaalaha Digil iyo Mirifle, annaka Habargidira abaalaan ku leenahay. Abgaal Kaaraanu joogay subaxii annaka aan difaacayni Baydhaba xoreynayni. Sidoo kale abaalaa naga dhexeeya Digil iyo Mirifle magaalada Muqdisho Habargidirtay la degan yihiin. Sidoo kale Digil iyo Mirifle Habargidir abaalaa kala dhexeeya Laascaano marka laga soo tarxiilo Gaalkacyaa lagu soo dhawey jiray. Anagii Habargidiraan ahay waa inaad taariikhdeeda sheegtaa. Sidoo kale Lafta Gareen wasiirka wuxuu u ogolyahay beesha Habargidir. Sidoo kale Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo sano ayuu garab wuxuu ku siinayey wixii jiray. Aad baan uga xumahay in walaalaha Digil Mirifle qayb ay ka noqdeen Soomaaliya dastuurkeeda inuu burburo, balse midaan diidanaha waxay tahay aniga oo Habargidira inaan mowqifkayga caddayn waayo maalinta in la caddeeyo loo baahan yahay. Waxaan rabaa walaalayaal Soomaaliyey, Hawiye kulama ihi, Hiraab kulama ihi. Xasan Sheekh Maxamuud afduubka uu ku haysto sodoga gabadha Habargidir oo cayra qaba, dadka Habargidir mid waa inay iga jawaabaan. Madaxaan ninka lee taliyo shub gabar cayrahow qabay, ina Diyaanana gabar Wacayslahaw qabay. Ninkii gabadha Wacayslaha qabay ayaa wuxuu xer gacanta ka xirayaa ninkii gabadha cayr qabay. Gabdhaha cayrka ee futada ballaaran Ee futada buuran ee Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya ha iga soo jawaabeen haddii gabadhooda guur leedahay. Waxaan ahay ilaaliyaha beesha Habargidir. Waxaan ahay ninka doonaya karaamadooda inuu ilaaliyo. Waxaan ahay ninka doonaya Soomaali inay magaca taariikh ku dhex yeeshaan. Waxaan ahay ninka fahamsan waxa jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, calaal maahiye, anigaa laysoo raacaa, cidna inaan raaca maaha. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma Raxweynu iyo la dagaashan yahay Digil iyo Mirifle? Bal waraaqaha aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado, bal waraaqeyga aan soo qabsado. Walaalayaal, halkan waxaan idinkugu hayaa 1900 2012-kii ayaan Sheekh Shariif ka soo qaaday warqadaas. Warqadaas baan ka soo qaaday. Waa degmada Lafoole, waa Sheekh Shariif, waa taasaa calaamadiisii, waa kaasaa saxiixiisii, waa madaxweyne. Walaalayaal, waa degmada Lafoole iyo degmada Kaxda Shiiqaal oo isku maalin soo baxday. Waa digratadii Sheekh Shariif. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuuda iga diiday iyo Mahad Salaad. Walaalayaal, wuxuu ka dhigay tuulo. Walaalayaal, kadib Habargedir meeshaas waa lagu dulmiyey. Caaway inaad igu dhahda Xasana kuroon. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose asaa Koonfur Galbeed ku daray. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud hal xildhibaan Habargidir ka qaatuu yiri. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa noo diiday in markuu dhisayey aan madaxweyne ku-xigeen ka qaadano. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 oo qof uu iga barakiciyey. Walaalayaal, nabarka igu yaallo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, nabarka igu yaallo waxay tahay qabiilka walaalahay ee Soomaaliyeed ee Abgaal la yidhaahdo, imaamkoodu banaanbaxu ka hadlaa, ugaaskoodu banaanbaxu ka hadlaa, laakiin Abgaal waxay garan waayeen nin jenaraalaha oo xil haaya oo xanuunsan oo dibadda jira ee loo yeeray ee wiil xidadkiisaa oo shan mar uu gacmaha qabtay, markii lixaad laleeyahay gacmaha noo qabo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya, wiilka gabadhaada qaba mar waa u yeeri kartaa, mar labaadna waa u yeeri kartaa, mar saddexaadna waa ka codsan kartaa, laakiin wiilka gabadhaada qaba adiga gabadhaada xaniyihiisa kuma wada dhigi kartaan. Madaxa ninka lee Taliye Shub waa la dulmiyey. Waxaa dulmiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ma wuusan qabiil ka dhalan. Qof kastoo Habargedina waxaa waajib ku ah inaan middaa iska tirno. Waa layswarsan doonaa, taariikhaa dhici doonta. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay dhaqan ma lahan, ugaas ma lahan, imaam ma lahan, oday ma lahan, gabar qiimale ma lahan, xildhibaan ma lahan. Waa gun aan astaahilin Soomaaliya inay u taliyaan. Yaa dhahaya? Jamaal. Mar labadan kusoo celinaya, nimanka u xiray Lafta Gareen ayaa gabadhaada qaba. Nin taliya ciidana isagoo dibadda jiroo xanuunsan loo yeeray, shan mar kala shaqeeyey wiilkiisii gabadhiisii qabay inuu kuleetiga ku dhigo, markii saddexaad lixaad in la yidhaahdo haddaada wiilkaaga keenin waana xilkiyaa laga qaado, waana xiran tahay. Marka koowaad, gabadha Cayrow qaba iyo cidday ka dhalatay waa ku ceebaysannahay. Marka labaad, gabadh Habargidiro guur ma lahan. Waxaan rabaa inaan ka raalli geliyo, waa haba iga fakatee, xaalkeeda gadaal dambaan ka dhibaahe. Ninkii la dhihi jiray Taliyo Shubow, tolkaa Habargidir iyo Cayr oo gabadha aad ku guursatay waad ku qaldantay. Gabadh Abgaale inaad guursatay ahayd, maxaa yeeley gabdhaha Habargidir kumaba qiraysnaba. Anigoo gabdhaha Habargidir afkooda ku hadlahay, gabdhaha bal fiirso, anoo nina ayaan caawa waxaan ku hadlayaa gabdhaha Habargidir ee garan waayey wiilka gabadha Abgaal qaba ee Wacays leh inuu xiro wiilka gabadha Habargidir qaba. Aad baan uga xumahay gabdhihii qiimaha lahaa ee karaamada lahaa in Fiqi iyo Mahad saa ay ka dhigaan. Ragga laxaas iyo dhowrayow, dhaqasha waa geel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo geel raacanayey oo madaxweyne goobanayey, waxaa ku soo biiray nin leeleeyahay Odowaa oo xoogaa geela wata. Rag rag dhalay dhe. Waxaa meeshii ku haray Mahadoo laxa ilaalinaya Abgaala, waxaa meesha ku haray Fiqiyoo laxa ilaalinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan gartay, Rooblana gartay, Odowaana gartay. Geel bay raacdeen, geel bay goobanayaan. Rag baa ballansadeen baruur geel, ragna waxay ballansadeen bur iyo shaah. Sidaa awgeed ragga laxaha sii dhowrayo, dhaqasha waa geel. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, nimankaa ehelkaa ee Soomaaliyeed ee la fogeeyey ee la dulminaayo ee wax ee Aadan Yabaal ciidanka aan loo qorin lagu aaday ee la yasaayo ee loo diida doorasho, wixii Habargidir ku dhacay ma qaadi karaane. Ilaahow Rabbiyow, asaga Xasan iyo ayaka u kala cadaalad fal, oo Rabbiyow waa laga gardaran yahay gargaar, oo Ilaahow mid jaban iyo mid jiisa ka dhig.
Hal arrina garabdaarkayga caawa ku darsada, waa Ilaahay amarkiis, waa gaar. Dhurwaaga labada sinaa laga soo jebin doonaa, labada sinood. Dhurwaaga Xasan Sheekh Maxamuuda labada sinooda laga soo jebin doonaa. Calaacalaha asoo ku socda, dagaalna ma yaqaan. Nin dagaal yaqaanaahu wadda dululuqahu hal jida oo dhinacyada Shabaab ka jiraan oo 200 kilomitira ciidan ma sii wado, iyakoo daalan ma sii wado, iyakoo nasan ma sii wado, magaalo ay ku nasanayaan kama horeyso. Dagaal Xasan ma yaqaan, madaxaana furan ma yaqaan, Mahad Salaad ma yaqaan. Nimankaasu waa jabayaan. Waxaana jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud oon ka naxayn, waxaa jebiyey madaxaana furan oon garanayn, waxaa jebiyey ciyaal weero aan waxba garanayn. Xaqana waa jebi doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, shala maahe doraad waxaa loo banaa Abgaal waxay u shirbayeen Abiy Axmed. Abiy Axmed igaar Abgaal Afrika waa ilma adeer. Caawa maxaa ku jaban? Abiy Axmed waa igaar Habargidir, Abiy Axmed waa igaar Raxan Weyn, Abiy Axmed waa igaar Hariin, Abiy Axmed Digil iyo Mirifle waay. Maxaa ku jaban? Fiir, wax kasta waa goobayaan, wax kastana waa soo raacayaan. Sidaa awgeed maxaa aniga waajib igu ah? Waxaa waajib igu ah, haddaad Habargidirta, waa inaa igu raacda. Shaqadaydu geel maahan, ari maahan, dhar ma gato, historigaan aqaan, waxaan ka sheekaynaa waan garanayaa. Walaalahay Abgaal hadday dhahaan maanta waa soon, waa ciidaan leenahay. Hadday dhahaan walaalahay Abgaal hebelaa fiican, ma fiicnaan leenahay. Maxaa yeelay hadda waxaad u jeedaa dhaqaaqii loo dhaqaaqay Koonfur Galbeed, saddex afar xilow Habargidiraa Abgaal qaateen. Bal fiirso, Abgaal waxba kama qaldana, waxay u socdaan waa yaqaanaan cidda qaldan. Waxaan rabaa marka adiga Habargidira waa isoo wacaysaa, waxaad ileedahay: "Jamaalow, Xasan waa Hawiye, Xasan waa Hawiye, laakiin cadow aan Habargidir ahayn male. Xasan waa Hawiye, calafkaygow qaataa. Xasan waa Hawiye, anigou ii daran yahay. Xasan waa Hawiye, gabadha Cayr ninka qaba waa xiraa, gabadha Abgaal waa ixtiraamaa, nabad sugidda waa."